Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhi ay ugu ballansanaayeen ansixinta ama kasoo horjeedsiga xeer ay usoo gudbisay madaxtooyada Somaliland, kaasi oo lagu kordhinayo cashuur gaadiidka iyo welibana xoolaha nool. Xeerkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey golaha wakiiladu ka doodayay ayaa maanta soo afmeermay. Kalfadhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay 70 xildhibaan, waxaana halkaasi lagu ansixiyey xeerka cashuur kordhinta gaadiidka iyo welibana xoolaha nool, kaasi oo loo cod qaaday, waxaana cod aqlabiyeed ah ku ansixiyey 58 xildhibaan, halka ay ka diideen 8 xildhibaan, inta kale ee soo hadhayna ay ka aamustay. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerka kordhinta cashuuraha gaadiidka iyo xoolaha nool, kaasi oo loo gudubin doono madaxtooyada Somaliland oo sida la rajaynayo iyadu si toosa u ansixin doonta. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waynu gudagelaynaa mudanayaasha ogol in la ansixiyo xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka, xeer lambar 64/2013 oo ka kooban 12 qodob. Gacanta ha taageen. 70 mudanaa jooga golaha, 58 mudanaa oggolaaday, 8 mudane way diideen, 3 mudane way aamuseen, guddoomiyuu muu codaynin. Sidaasuu xeerku ku ansaxay. Sacabka ha la joojiyo. Fadhiga inoo guriga waa Sabtida, waana mahadsantihin.